Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, iska warrama, sidee tihiin, meesha aad joogtiin, ma lagu nabad qabaa? Alxamdulilaah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan tacajabkiisuu xambaarsan yahay. Soo wada dhowaada marka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay channelka aan hore subscribe noogu saarin, insha Allah noo saar subscribe. Waan soconaa, waa garguuranoynaa tartiib tartiibteena, or orod ma jiro. Insha Allah nagala qayb qaado, noo saar. Xabadaadaa ka dhiman markaa ku dhufatid, dadka kale ayagaa iskaga dhufanaya insha Allah. Nala joog, isdhaafsano muxuu ahaay wixii markaas faa'iido leh. Adi waxaa taqaanid noo soo gudbi, annaga waxaa naqaanaa kuusoo gudbinaynaa, wixii noo shaqeeyaan kuusoo gudbinaynaa insha Allah. Aan kala faa'iidno haddii Ilaa yiraaho. Waxa waaye barahan bulshada hadba noocii qofka uu isticmaalo yay ku xidhan tahay. Haddii aa istiraahda public waaye, waxaa rabtidaa gelin kartaa, sidaa rabtidaa samayn kartaa, maya maya. Waxa waaye qofka private waa inuu lahaadaa. Wixii private ku eh private ku yeelin, wixii public oo bulshada aa ugu talagashay inaa la wadaagtidna gooni waay. Bulshada ku daawanaysana in macnaha aa ka fikirta ayaga laftirkooda waxa aa soo gudbinaysidoo privatekaada ah sidee u arki karaan. Macnaha waxyaaba aan dadka lala wadaaginaa jiro oo hadhow societygii ama bulshadii aa wax u soo gudbinaysay wax ku cusub oo ku xuno diin iyo dhaqanba aan u wanaagsaneyn mararka qaarkeed inaa la wadaagtid oo wax xun ay tahay. Qofka marka public markuu yimaado waa inuu aad uga taxadiraa uu yidhaahaa maxaan bulshadan aan ka dhashay, yacni isku diinka nahay, isku dhaqanka nahay, aan u soo gudbinaa, maxaa inaan ka ilaaliyo dhagahooda iyo indhahooda ay tahay. Laazim waa inuu qofka marka horeba ku soo fikira hadduu yahay qof waalid ah, aqli leh, qof weyne garaad leh, iyo macal dhalinyarada iyo qof kastoo qaangaar. Yacni dadkii caruur ma aha. Mararka qaarkeedna barnaamijyada soo gudbinayo yaa waxay keenaysaa xataa dadkii privatekooda ilaashanayay in commentiyadii lagu soo weeraro oo la yiraaho haye, maxaa waxaan u soo egi la'dihiin, maxaa waxaan u soo gudbin la'dihiin, waxaa in macnaha dadkii banaanka joogayba ay isku dayayiin gurigaadii inay maareeyaan, inay gurigaadii kula maamulaan. Marka soo wada dhawaada walaalahayga channelka muxuu ahaay Aaramow. Waxaan idin leeyahay waxaa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan mar walbo aad macnaha noogu soo duceysaan, noo garab taagan tihiin, muuqaaladii aan soo gelino aa u daawanaysiin. Waa ku mahadsan tihiin sababtoo markaad daawatiin aad noo soo duceysiin, muxuu ahaay aa walaalaha kale u share garaysiin, subscribers cubur cusub oo noo yimaado, energy iyo waxaan ka sii helaynaa iyo dhiiranaan oo wixii kaloo markaas aan soo gudbin lahayn intii macnaha aan public ugu talagalnay. Waxyaaba fara badan oo private oo aan idinla wadaagaynin way jiraan. Wax aan u aragna iyagoo marka qaarkeed inay private yihiin, bulshadu way ka faa'iidi karaan aan dhehaynana, ayadoo markaas aan caadi afka uga hadlayno yaan soo gudbin karnaa. Maahane waa kanaa Maxamed intoo seexdaa, Maxamed sariirtiisi waa tanaa, Maxamed sariirta dhinacaanuu ka soo koraa, aniga dhinaca kalaan ka soo koraa, Maxamed gacantiisa cuntada kuma cuno, Maxamed muxuu ahaay cuntada anaa sii siiyo, Maxamed anaa u soo rumeeyo, Maxamed anaa u qabeeyo, Maxamed animaa dhale, Maxamed haddana curyaamiya. Markuu Ilaahay i bado oo macnaha saas oo la waweynaado la gaaro labada qofood, ilaan qof le hadhow qofka kaleenta inuu uu daryeela, waa lasoo kala hormaraa mugta, qofaa soo hormaraya, yaa anaa soo hormaraya, asaa soo hormaraa. Macnaha waayeelnimada qofkii markaas ay kusoo degdegto, qofka kale hadduu u kaalmeyn karo. Caafimaadkan hadda jawjawda ahoo boodboodka, Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad hana wada siiye. Macnaha lama wada yeelanayo. Mararka qaarkeed qofaa caafimaadkiisii uu nisqaama, qofka kale inuu u kaalmeeyo, macnaha uu haddii uu gaari riixuu rabo uu riixo, haddii muxuu ahaay uu cunto siisiisma uu rabo uu siiyo. Waxaas curyaannimo waaye iyo muxuu ahaay qofkii inuu wax inuu qabsan karin la ogaaday. Waxyaaba fara badana waxaa jira marka bulshada lagu qasaayo oo aad u xunxunoo lala wadaagayo dadkii marka oo commentiyadii adigii kusoo galayin. Marka muuqaalkan marka wuxuu qaabilsan yahay, soo wada dhowaada, tacajab weligaa ma yaabti. Maalin maalinta kaleenta wax hor lehoo aa aragtid, dad iska soo caaytamo, dad muxuu ahaay intay soo caaytamaan maalintan waxay kusoo qoraayiin. Halkan waxaa ka buuxo qof iska soo caaytamo maalin walba, maalinta kale wuxuu kusoo qoraa laba beri markuu joogo iyo cafi, saddex beri uu haddana aad kuusoo caynaa, maalinta afaraad iyo cafi, haddana wuu bilaabaa muxuu ahaay caay kale iyo cafi. Macnaha wuu isku garab wadaa caydii iyo cafiskii. Waa qof aan macnaha diin iyo iimaan lahayn, sababtoo ah qofka muslimka ah waa in carabkiisii iyo afkiisii iyo gacnihiisii iyo muxuu ahaa indhihiisii iyo wax walba laga nabad galaa. Halkaasaan joogaa, barnaamijaan soo gudbiyaa, kuma aqaani, kuma soo caayo, kulama soo hadlo, kuma muxuu ahaay kuma soo qaado.
Waa iska soo fadhiisanaysaa bababababa. Dad badan oo aad buufis u hayo iska waalan way joogaan. Dad waddankii joogo buufis hayo dibadaha raba way joogaan. Dad waddamadan westernka dhinac ka joogo oo sharcigii in lagala raagay waashay oo isku buuqay oo maskaxdii ay qac ka tiri way joogaan. Qaar sharci lahoo noloshii fahmi waayo, muxuu ahaay, ciriiri ku nool way jiraan. Way iskiga kaasoo sanifayeen marka dadkaasoo kale. Qaaraa iska soo qoraa: "Naciimo, sharciga Finland maa lagala laabto? Ma muxuu ahaay, maxaa sharciga Finland ay u haysataa?" Hee, adi haddii oo ahaan laheed waqtigaas xaadirka, macnaha waxaa rabtid aa samayn laheed, laakiin meel aa maamushid ma joogi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka iimaan Allah uur buuxiye. Haa, aabayaa dhihi jir, ilaah kuu naxariis, iimaan Allah uur buuxiye. Qofka markuu iimaan leeyahay uurkiisa wuu buuxaa. Subxaan Allah, Turkigaan soo maray, muxuu ahaay, silci ogaantii dhibaatadii anoo la kulmay, jaw jaw waa sii taagnaay. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, iimaan Allah uur buuxiye. Turkiga dadaa lagu soo biilay, dadaa qarash xoogan la siin jiray, dadaa Yurub laga soo biilayay, meel kasta laga soo biilayay. Waxaan ku dhahay iimaan Allah uur buuxi. Halkaanaa imaaday, alxamdulilah, dadaa iga dambeeyey aan u dacwoonayey. Wixii markaas aan ku noolaa Ilaahayaa ogaa. Haljad iyo dadaal iyo juhdi ayaan bixinayay. Iimaan Allah uur buuxiye, haddana iimaankaygaa ii sugnaa. Marka qaar sharcigii moodayba cibaadadii iyo diintii iyo salaadii way buuxaan oo sharciyey sharciyey. Waxaan xasuustaa 2008-dii mee, 2009-kii, 2010, ma aqaan, sanad saddexdaas sano dhexdooda qaar xataa yacni Ilaahay ku dambaabi jiray oo dhihi jiray: "Ilaahayow, qof hebelow maa iga jeceshahaye, qof hebelow sharci waa la siiyey, ani maxaa liisii la'yahay?" Qaar kale saasoo kaleenta haddana 2015-ka wixii ka dambeeyey maray xoogaa ay adkaato oo dadka sharciyada la siinaya ay adkaatay, qaar oynaay, rag iyo dumar isku jiro: "Waaw, Ilaahayow, qofkaas maa iga jeceshahay, Ilaahow, qofkaas ma cibaadaysta, anaa cibaadaysanayo, maxaa iisii la'da?" Maya, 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 subxaan Allah, iimaanka iimaan Allah uur buuxiye waa. Marka qaara marka saasoo kaleenta marka qaarkeed iisoo qoraa, marka qaarkeed mee macnaha marka qaarkeed daily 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 walaalaha channelka aarmow, walaalaha channelka dhaqaaq, walaalaha is ahaaw, ayagaa iisoo diro oo iisoo koobiyo, idhoo: "Niciimo, qofkaan ark wuxuu ku dhaqmaayo." Markaasaa iraa: "Iimaan Allah uur buuxiyo." Qof yacni iimaanka ka kaci waaye wuu sii waalanaa le. Mar haddaa nolol qof kaleento faraxsan oo gurigiisa dhaqanayo, noloshiisa iyo danihiisa wixiisa dhan ay isu saaran yihiinoo Ilaahaygi rabbigii qalqa caabudaayo, duco waalid haysto, alxamdulilah, dadka ay ka nabad galeen. Haa, hal qof oon isjijiidanayn oo isdagaalamayna ma jirto. Qofkii aniga iga dacwoonayo muxuu iiga dacwoodaa? Makuu sheegaa hadda, maku baraa? Qofkii Naciimo kasoo dacwoodo wuxuu uga soo dacwoonaa uu leeyahay un: "Naciimo, maxaa ammaan ii siisay?" Weligaa ma maqashay? Haa, qofkii ani iga dacwoonaayo wuxuu ku dacwoodaa: "Naciimo maxay ammaan ii siisay?" Oo adduunyada isjijiid iyo isdagaal iyo isdabajiitan iyo isbuuq aadan u necbana. Qofkaan ma fahmi waaya? Haa, qarjab ma qasaaba yaalla, maxaa aniga idambaajinayo adduunyadeydii aakhiradeydaba loo mashquulinaa? Busy adduunyada qof walba danihiisa inuu ugu ahaadaa loogu talagalay. Wixii kaa baxsan haddaa busy tahay, ummadda waxaa u faa'iideyn kartid busy ku noqo. Yaa ahayn ay tiri oo yiri ou dhahay ay waxays kamo iska daba qaad, iska daba yeel, iska daba waxay. Maya, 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 dadna kabax kamuu daba wado, anna in layga daba wado ma ogoli. Kabeyga anaa gashanaa, kuwaad ma gashan kartaa. Soo wada dhawaada. Marka insha Allah noo share garee muuqaalada aan soo gelino si meel dheer channelka noogu gaaro. Liketa noo saara, commentiyada noo soo qora, saa noogu duceynaysiinna waa idinka mahad celinaynaa. Qofaa marka aan rabaa saddex maruu qofkan yacni uu iisoo qoro qoraalkan, hadda ma soo saaraayo, muxuu ahaay, magaciisa halkan, laakiin haddii qoraaladan uu iga joojin waayo, danta waxay kalifaysaa qofkan maxaa ku kalifay in arrimahan uu soo qoro inaan iraaho. Commentiga meeshiisaan uga jawaabay oo uguma talagelin inaan muuqaal dhan aan siiyo. Waxaan dhahay, wuxuu isoo qoray qofkan: "Adi maxaa dhacay duurkaanayta, macnaha labadaas guri oo banaanka ku taalo oo duqushka ah iyo jikadan maahane meel kaleenta ma haysatid miya?" Waxaan usoo qoray: "Maxaa rabti inaa aragtid?" Wuxuu iisoo qoray haddana: "Jikadan le maa dhex fadhinaysaa? Mar walba muuqaal aad soo gelisid, yaa jikadaa joogtaa, yaa banaankan labadan guri oo duqushka ahaa muxuu ahay aana tustaa?" Waxaan usoo qoray haddana waa markii labaad: "Maxaa rabti inaa aragtid?" Wuxuu iisoo qoray haddana qofkii mar saddexaad uu soo noqday: "Maxaa dhacay, guriga jika le miya, qolol kale ma laha miya?" Waxaan ogaaday marka qofkan dad kaleentaa dhumiyey oo tusaayo sariirihii ay ku seexanayeen, Gurigoodii meeshii private ku ahayd, musqushiyaa la tusaa, macnaha suuligii. Haddaan weji haddaan kasoo kacay, sariirtii inta kaamirada qofka uu daarto oo sariirtii oo ninkeeda ay la jiifto iyo kaamirada daaranaysaa. Subxaan Allah, waxaasaa la baray qofkan. Niciimuu ka sugoyaa markaas. Wallahi waa dhimo kartaa le, waa dhimo kartaa le. Saa indhaha saas usoo dhehaysid, sariir ani aan leeyahay indha ma saaraysid, biidnillaahi alkariim, indha ma saaraysid. Guriga qofkii igu yimaada xataa qolkayga aan aniga gelin oon arkin. Ha, marka lisma yaqaane mogta. Waxay rabtaa marka inaan usoo duubo qofkan muuqaalkii anigoo muxuu ahaa jiifo, inaan kaamirada daarto xaggoo kaleenta, markaas aan soo dhigto sariirtii aan kusoo noqdo. Waa siday sameeyaan mogtahay gabdhahan kuwan kaleento waalaayo, xaggoo kale soo daaranayin, bustihii ay hoosta ka gelin, fustiyaa laiska feedaa, lagu jijimacsana. Haddaan kacay, xaaji, xaaji, ma kacaysido? Meeshiyaa marka ninkii lagu dhudhunkanaa iyadoon lasoo cadaysanin, huuradii afka ay saaran tahay, wasaqdii, muxuu ahay, salaadii la tukanin. Qaar kalena action ahaanay u dhigaano, markay soo cunteeyaan oy soo daalaan yay yidhaaheen barnaamijyo noocaasaan duubaynaa, sariirtana geey. Waad dareemaysaa qof xumuurad marsan oo rooseeto soo marsadoo make up marsan wuxuu ku leeyahay haddaan kasoo kacay. Propagandadaas ani maha ay marka really ma igula noolaan kartaa? Nolosha waxaan ugu talagalay sida dhabta ee aan u noolnahay inaan wax kuula wadaago. Jikadana inaan mar kasta eeda kusoo duubo anay go'aankayga tahay. Qofka wax kuusoo gudbinaayana aniga waa sababtoo adi waxaa raadinaysaa inaan kaamiradii intaan qaato qolkayga aan la tago, ilaa wax kale oo aragtid ma jirto. Sababtoo dhexdii waa aragtay, muxuu ahaa, fadhigii waa aragtay, qolalka privateka markaas aan seexanayno adi shaqa kuma lihid. Hadda ka hor ma soo gudbinin ana qolkayga nala dabaale markaan joognin, qolka Maryama sooma gudbinin. Yaryarkaa markay isla deganayeen qolkooda aad u yaryaraayana, walaalo fara badan waxay iga soo codsadeen in aan sidaan dharkooda u kala ratiboo kale aan tuso. Hadda ayagii way waaweynaadeen, qolal goonihay kala degeen, qof walba qolkiisa private u yahay, gooniyuu u yahay. Inaan camera la galoon, qolkaanayta waa kanaa, qolkan waa kanaa, anigana waana kanaa. Maxamed sariirta dhinaca midigoo kasoo koraa, dhinaca bidxeeduu kasoo koraa, aniga dhinacaanan ka koraa, habeenkii intaan u jeestaa, dhinacaanan isu gediyaa, waa israacnaa ani Maxamed, muxuu ahaa, musqusha aan isla galnaa, waa usoo cadayaa, waa usoo qabeeyaa, kadibna quraacan siisiyaa, gacantaan afka ugu gigiliyaa, qaadada markaan kariyo qaadada afkaan gacanta ugu geliyaa, markuu soo galo shaarkaan ka furaa, galuusyahan ka furaa, muxuu ahaa, kabahan ka siibaa, iskaalshadaan ka bixiyaa, lugihii oo iskaalshadii iyo dhididkii lahaa dhudhunkadaa. Markaas kadib masaas inaan ku yidhaahaa rabti, wallahi waa dhimo kartaa le haddii waxaas aa raadinaysid. Marka iga jooji kommentiyada noocaas aa iisoo qoraysid, waayo jikada haddii aan kusoo duubay iyo haddii fadhiga aan kusoo duubay, aniga waayo wax kuu ogol markaas meesha indhahaada ay qaban karaan inaa aragtid. Okay, meesha kale ee aan kaa qarsaday ammaan iska sii. Weligaa dad ammaan ma siinin miya? Meesha aan kaa qarsadoon ku dhahay privatekeyga waaye, ma raba inaan ku tuso, muxuu ahaay, ammaan iska sii. Maxaa soo haray? Musqushii iyo muxuu ahaay meeshii aniga aan ku istijoonaynay ama aan isku nadiifinaynay ama aan dharkeeni ku dhiganaynay. Adi laguma banaynin meeshaas inaa adi ila tagtid. Ha, sababtoo carruurtayda aan dad ugu jeclahayba inaan wato meeshaas inay ila tagaan, inta iita taagnaada waa qabaysanaa ee idaawada ma dhaho. Sidee adi meeshaas markaan ku geeyo? Naagaha waalaya. Naaga waxaan arkay tuushka intay furtaan gacantooda qoyanoo shaambadii iyo wixii leh dadka meesha ka tutusaaya. Qofka waa inuu gartaa identitygiisa. Yacni islaamaa ahay, gabar muslimad ahaan ahay, gabar sharaf laho Soomaaliyeedoo asturanaa ahay, banaanka xijaab iyo waxaan la maraa iyo muxuu ahaa iyo aadaab ya gurigiina kaamiradii waxaan soo duubaa oon public soo dhigaa, intaasoo bilyanoo adduunkas joogtaan waxaan usoo bandhigaa anoo qabaysanaayo, ninkii oo qabaysanayo, shukumaanadii oo lasoo xirinayo, macnaha tuwaalkii oo la isku soo qabanaayo. Waxaas akhlaaq darro waaye, waxaas edab xumo waaye, waxaas waa kalsooni darro. Waxaas macnaha ninkaygu wuu jecel yahay, waa lagu soo balaminaa, idhunko dadka hortooda igu dhudhunko. Naag iyo ninkeeda isqabo aan isdhunkanaynin malaha. Culummada arkaysiin naagahooda way dhunkadaan, indhamaa saartiin. Naag public banaanka inay nimanka ku dhudhunkato, ku dhuudhuuqdo, muxuu ahaay, ku dhegdhegto bilowday, waa naag aan kalsooni lahayn, waa naag aan la jecleen. Naag la jecel yahay waa laga ilaashanaa ishaas iyo muxuu ahaa iyo sumcadarradaas iyo fisaqaas ay banaanka macnaha dadka u arkayeen xumaanta, Ilaahayna raalli u ka ahayn. Ninka ku jecel wuu ilaashanaa, waxaas bannaan uma ogolo. Naag kastoo bannaanka huurada lagula dhuuqdhuuqa aragtiin waa naag aan la jecleen ee iyada raadinayso ee isku qancinayso in la jecel yahay. Naciimo noocaas ma aha. Marka waa igu soo qaldantay xoogaa, isdeji. Jikadaas meesha aan kusoo duubayo daawo, haddaa daawan karina maxaa isu daalinayay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.